Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan arrimaha ugu waaweyn ee Bariga Dhexe maantadan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan xubintanna waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo sheegay in uu ka badbaaday hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Donald Trump iskuday ay doonayso inay ku disho dowladda Iiraan. Sidee ayuu u dhacay iskudaygaasi? Sidee ayaase looga hortegay? Xubintan ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaa ka mid a qodobada Israa'iiliyiintii dadkoodii oo dunida ku wajahaya cadaadis iyo dhibaato weyn, waxaana la arkayaa inay wajahayaan beegsi ka dhana kuwii waa ku sugnaa dalkaasi Holland, caasimadiisa Netherland, ayaa waxaa la arkayaa inay hadda xaniban yihiin, bannaankana aysan guryaha uga bixi karin. Caqabadda weyn ay wajahayaan ayaa sidoo kale daawo doontaan. Dowladda Qatar oo ceebtii ugu weyneed dhex dabaalanaysa kadib markii ay ogolaatay in dalkeeda ay ka guuraan xoogaga Xamaas kadib cadaadisyo uga yimid Maraykanka. Xamaas oo la arkayey in hogaanadeeda waqti aada u badan ay ku dhex sugnaayeen gudaha dalkaasi Qatar, waxaa la arkayaa in Qatar hadda ay ogolaatay inay iska saarto. Halkee ayay aadayaan oo ay saldhig ka dhiganayaan maadaama Qatar laga bixinayo? Xubintan ayaad ku daawo doontaan qodobada iyo waxyaabo kale oo ay ku jiraan afhayeenka ciidamada militariga kooxda Xuutiyiinta Yemen ee Yaxya Sariic oo goordhow sheegay in gantaalo balaasiga ay ku dhifteen saldhigga ciidanka cirka ee Israa'iil ayaan saaxiibayaal soo gudbi doonaa. Qodobada iyo arrimo kale ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada muuqaalkan like saar, sii share garay, asxaabtaada gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa in wadamadii Islaamka ahaa madaxdii Xamaas laga burinayo kolba kadib cadaadisyo uga imaanaya wadamada shisheeye ee Maraykanku ugu tuwan yahay? Waxaan ku bilaabaynaa, waxaa dib loo doortay maalmo ka hor hogaamiyihii dalkaasi teeramkii hore hogaamiyey kan ka horreeyey Joe Biden hortii, Donald Trump, waxaana la arkayaa in dunida haatan siyaabo kala duwan looga falceliyey guusha iyo dib doorashada Donald Trump. Marka laga taga dib u doorashadiisa iyo arrimaha ku saabsan hadalhayntiisa, waxaa kaloo jirtay in khatar aada u weyn uu ka badbaado Donald Trump, kaasi oo ahaa isku day dil oo la doonayay in naftaba lagu dhaafiyo. Haddii arrintan aan laga hortegi lahaynna, waxaa la leeyahay Donald Trump isaga oo ah ninka ku guuleysta doorashada Maraykanka ayuu dhimo lahaa, maadaama isku day dil oo halisa uu ka badbaaday. Maraykanka ayaana hadda arrintan bannaanka soo dhigay. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa Jimcihii shalay shaaca ka qaaday qorshe ay sheegtay in Iiraan ay soo maleegtay, kaasi oo ay ku rabtay inay ku qaarijiso madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Talaadadii aynu ka soo gudubnay. Waaxda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka waxa ay sheegtay in qorshahaasi dilka Donald Trump Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Fahad Shakeri, kaasi oo muddo ku qaatay xabsiyada Maraykanka, islamarkaana gudaha Maraykanka ku leh saaxiibo khatar ku ah dhexbartamaha, ama waa saaxiibo khatar ah oo ku dhex jiray ama uu ka dhex bartay xabsiyada. Shakeri waxa uu FBI da Maraykanka u sheegay in uu bishii Sebtembar xiriir la sameeyey ciidanka ilaalada kacanka Iiraan, kuwaas oo uu sheegay inuu dhinac isaga dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaana uu xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa laga soo xigtay bayaan ku qoran dacwad ay waaxda cadaaladda Maraykanka ka gudbisay Farxaan Shakeri, kaasi oo shalay loo diray maxkamadda federaalka ee degmada Manhattan oo magaalada New York ku taalla. Ninkan lagu eedeeyey qorshaha dilka ah ee Trump ka dhan ah ayaa sheegay inuu rabay inuu khaarijinta u adeegsado shabakad dambiilayaala oo uu ka samaystay gudaha Maraykanka, sida warbixinta waaxda cadaaladda Maraykanka ay sii daysa lagu sheegay. Shakari ayaa hadda baxsada kuna sugan Iiraan. Ciidanka ammaanka Maraykanka ayaa safalkan u xiray laba nin oo lagu eedeeyey in Shakari qortay, kuwaasi oo rabay inay dilaan saxafiyad caan ah oo Iiraani Maraykan ah, taasi oo magaceeda la yidhaahdo Masiix Cali Najad. Masiix oo ah ee dadka naqdiya siyaasadda dowladda Iiraan ayaa saddex jeer ka badbaaday isku day dil oo gudaha Maraykanka ah. Yacni haweeneydan waa mid haysata dhalashada Maraykanka, balse Iiraan asal ahaan kasoo jeeda. Waa saxafiyad caana, waxay naqdisaa habmaamulka iyo dowladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxay isku dayda dhowr jeer inay dilaan, laakiin iskudaygaas ayaa fashilmay. Qorshihii ugu dambeeyena waxa uu ahaa raggan la qabtay ee ninka la shaqaynayey in ay doonayeen inay gabadha saxafiyadda ah dilaan, islamarkaana hadda gacanta lagu dhigay. Donald Trump, hogaamiyaha dib loo doortay ee Maraykanka, ayaa hadda waxa uu ka badbaaday iskudayga dil, iyadoo dowladda Maraykanka waxdeeda cadaaladda ay shaaca ka qaada arrintaas, waxaana loo arkayaa mid kale oo halisa oo uu ka badbaaday. Waxaana la xasuustaa in xilligii uu ku jiray ololaha dalkiisa ama inta uu ololaha doorashadiisa ku jiray in dhegta dhaawac ka soo gaaray kadib markii qora shamshuutara looga soo toogto masaafo aada u fog.
Balse nasiib wanaag, qeybta sare ee dhegtiisa ayay sartay, iyadoo halkaa dhiig kaga qubtay. Waxaana loo arkayaa in arrimahaas Donald Trump ay u noqotay ololo weyn oo u sahashay inuu guul helo, maadaama uu dhihi karo waa dhiigga ayaan u shuba Maraykanka, xitaa igama reebin iyada oo dhibaatada lay gaarsiiyey inaan u tartamo si aan jagada dalkayga u qabto. Ugu dambeyntiina waa guuleystay. Dhinaca kale, waxaa jirtay in Madowga Yurub ay walaacii ugu weynaa ka muujiyeen dib u doorashada Donald Trump. Ilaa iyo 50 hogaamiye oo ku shiray magaalada Budapest la yidhaahdo oo Khamiistii kulan yeeshay ayaa waxa ay sheegeen ama ay ka hadleen dib u doorashada Donald Trump. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa hogaamiyaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in dadka Maraykanku ay danahooda keliya u doorteen Donald Trump, balse Midowda Yurub ay waajib ku tahay iyaguna inay tashtaan, islamarkaana danahooda ka tashadaan. Waxaana loo arkayaa in dib u doorashada Donald Trump gaashaanbuurta NATO ay ku tahay waxaysan ku farxin, islamarkaana hadda ay ka fikirayaan in iyana ay samaystaan isbaysi. Macronna sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee hadda ay wajahayaan NATO ama Midowda Yurub ay yihiin Shiinaha oo dhinaca iyo sidoo kale Maraykanka oo dhinaca. Waa hagaagi, saaxiibayaal, qodobka haddaan halkaa kaga tagno, dowladda Qatar ayaa waxa ay wajahaysaa mid ka mid a ceebihii ugu weynaa ee abid, kadib markii ay ogolaatay oo ay saxiixday in madaxda kooxda Xamaas dalkeeda laga raro, kadib cadaadis uga yimid dalkaasi Maraykanka. Dowladda Qatar ayaa ogolaatay in dalkeeda ay ka guuraan xoogaga Xamaas kadib cadaadisyo kaga yimid dhanka Maraykanka. Tani ayaa timid kadib markii Xamaas ay diiday dalabyo la doonayay inay ku sii daayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ay ka hayaan iyo xabad joojin ku meel gaar ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters la yidhaahdo. Hogaamiyaha sare ee Xamaas ama hogaanka sare ee Xamaas ayaa xafiisyo ku leh Qatar iyo Turkiga, waxaana hadda la filayaa inay u guuraan dhinaca Ankara, maadaama ay ka erisay Dooxa dalkeeda. Wadamadii Islaamka ayaa waxaa la arkayaa inay aada uga baqanayaan, islamarkaana ay madaxa u raaricinayaan danaha dalka Maraykanka oo iyagu inta badan mas-uul ka ah ilaalada hantidooda. Wadamada Khaliijka inta ugu badan waxaan ognahay in ay ku tiirsan yihiin shidaalka iyo waxyaabaha la midka ah. Maraykanka ayaana kor kala socda, islamarkaana u ilaaliya. Sidaa daraaddeed waxay madaxa u raariciyaan danaha Maraykanka, wuxuu u sheegay ayna qaataan. Waxaana loo arkayaa inay tahay tani wax liita shucuubta ayaa waa waxaana la filayaa ama rajada ugu weyn ee dadku ay qabaan tahay in mar uun shacabku ay ku kacaan, islamarkaana ay dhacdo wax lamida wixii dhacay xilligii Guga Carabta oo hogaankii wadamada Carbeed lagu kacay, islamarkaana gebigood xukunka laga wada tuuray. Boqortooyooyinka Khaliijkana waxaa la arkayaa inay wajihi karaan arrintaa lamida, maadaama wax ay ka caroodaan shucuubta dalkooda ay sameeyaan ama ku kacaan. Arrinta ku aadan in Qatar ay ogolaatay in madaxda Xamaas gebi ahaan dalkooda laga saarana waxaa loo arkaa ceeb weyn oo kusoo kororta dalkaasi, islamarkaana caro gudaha dalkooda ka bilowda ay kala kulmi karaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, waxaa jirta in dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku kala fidsan ama ku kala nool dunida dacaladeeda ay wajahayaan cadaadis iyo takoor ka dhana bulshada. Waxaa hubaala Muslimiinta keliya inaysan ahayn dadka nacbaaday ama aadka u nacab Yuhuudda, waxaana qof kasta oo qalbi wanaagsan la, islamarkaana xitaa diin kale ha haysto, laakiin dadka dunida ee bini aadamnimadu ay ku dhex nooshahay ama bini aadamka ah, waxaa la arkayaa inay aada uga xun yihiin waxa ay Israa'iil kula kacdo Falastiin. Falastiin, sida aan ognahay, dhulkoodii yaa la burburiyey, dadkoodii ayaa bilaa macno loo xasuuqay, maalin kastana waxaa ku socda duqeymo aan kala joogsi lahayn. Hadda Yuhuuddii ku nooleed wadamada dunida waxay wajahayaan takoor iyo dhibaato. Waxaa la leeyahay hadda dad dhan, waa dad Yuhuuda oo dhan 2700 ayaa waxa ay ku go'doonsan yihiin magaalada Amsterdam ee dalka Holland. 2700 oo Israa'iiliyiina ayaa la sheegay inay ku xaniban yihiin magaalada Amsterdam ee xarunta dalka Netherland, kuwaas oo aan awoodin inay ku dhex socdaan magaalada, sababtoo ah waxay la kulmayaan carada dadweynaha. Waxaana la gaaray tiro badan oo ka mid ah Israa'iiliyiinta oo tegay Amsterdam inay taageeraan kooxda ka dhisan Israa'iil ee Maccabi Tel Aviv oo ciyaar ka tirsan UEFA Europa League guuldarro 5-0 kala kulantay kooxda Holland ka dhisan ee Ajax Amsterdam. Yacni kooxda Ajax ayaa waxaa UEFA Europa League kulan ka tirsan la ciyaaraysa kooxda Maccabi Tel Aviv oo ka socda Yuhuudda. Dadkii Yuhuuddahaa ee ku sugnaa Netherland ayaa waxa ay isku dayeen inay baxaan soona daawadaan ciyaartan si ay u support gareeyaan kooxda dalkooda ka socoto, laakiin waxaa la arkay inay la kulmeen beegsi ka dhana Dadkii dadweynihii ku sugnaa gudaha dalkaasi Holland, khaasatan caasimadda Netherland. Maamulka Israa'iil ayaa u diraya diyaarado soo daabula Israa'iiliyiinta hadda go'doonka ah. Xitaa waxaa la leeyahay kuwo ka yimid Israa'iil oo soo raaca kooxda ayaa go'doon galay oo waddankii ka bixi la. Waxaana la arkayaa inay taasi tahay wax ay cawaaqibka ku waa arki karaan waxa ay sameynayaan cawaaqibkooda. Caro ka mid a wixii ay sameeyeen ayay hadda la kulmayaan, ama wixii ay sameeyeen ayay mirahooda guranayaan. Waxaa la kashifay waxaa dhaliyey in Israa'iiliyiinta la weeraro, kuwaas oo qaarkood waddooyinka Amsterdam lagu cayrsaday oo lagu garaacay ilaa iyo ay mirdaboolmaan, kuwaas oo kale muuqaalo laga duubay iyagoo lagu qasbayo inay ku daawadaan ama ay ka dhawaaqa waa ku dhowaadaan Falastiin xura. Waa dadka dilayay dadkan Israa'iiliyiinta ah ama Yuhuudda ah, waxay ku dhawaaqayeen "Falastiin xura". Waxayna sameeyeen Israa'iiliyiin inay dejiyaan calanka Falastiin oo ay Ayakis jeexeen ama ay dadkani jeexjeexeen marka oo la weeraray, ayna dhexda u galeen xaalad argagaxa oo ay ku kala waa kala kulmeen dhalinyaro badan oo u badan kuwa Carabta. Yacni dadkan dadka weeraray waxay u badnaayeen dhalinyaro ku sugnaa wadooyinka iyo qaar ciyaarta dhinac ka daawanayay oo dal waa dhalinyarada Carabta ee ku sugan Holland. Dhowr codsi oo lagu mamnuucay kooxda Israa'iiliyiinta ay diiday UEFA, maadaama Israa'iil ay ku kacday xasuuq rayd loo geystay midkii ugu darnaa oo lagu dilay 42,000 oo rayda iyo burburka aan hore loo arag ee dunida. Dadka Israa'iiliyiinta ama dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xasuuqday waxay ku dhow yihiin 50,000 oo ruux. Sidoo kalena waxaa gebi ahaan dhulka lala simay dhismihii iyo kabayaashii bulshada ee dadkaasi Falastiin. Waxaa xusid mudan kooxda ka socota Israa'iil ee ka qeybgelaysa tartanka UEFA Europa League inay isku guruub yihiin ama ay isku guruub ku jiraan oo ay la ciyaari doonaan koox ka socota Turkiga oo la yihahda Besiktas, oo la qorsheeyey inay Istanbul kusoo dhoweeyaan 28-ka November kooxda Maccabi Tel Aviv. Balse dowladda Turkiga oo soo faragelisay ayaa codsatay in dal saddexaad ciyaartan lagu qabto, sababtoo ah ma oga dowladda Turkiga waxaa dhici kara taageerayaasha Israa'iiliyiinta ah haddii ay yimaadaan Turkiga. Waxaana badan qiyaasta in qof Israa'iili ah uusan caafimaad qab ugu laaban ama uga laaban Turkiga haddii uu yimaado. Yacni Turkiga xilligan waxaan ognahay inuu yahay dalka marka la fiiriyo dhiigga Islaamka iyo dhaqdhaqaaqiisa kan ugu muhiimsan. Waxaana la arkayaa hadda maadaama Xamaas hogaankoodii Qatar loo diiday, Turkigay imaanayaan. Marka taageerayaashii lagu beegsada Holland oo Yuhuudda ahaa hadday Turkiga tagaan, maadaama kooxdan ay hadda soo raaceen ay kulan kale Besiktas la ciyaarayso, Turkiga haddii ay tagaan, Turkigu wuxuu yidhi: "Aniga ma damaanad qaadi karo amniga dadkan, waxaanan ka baqayaa inaysan caafimaad ku laaban haddii ay waddankan yimaadaan. Waa in ciyaarta waddan kale loo wareejiyaa." Sidaa daraaddeed ciyaartii ayaa waddan kale loo raray. Waxaana la arkayaa inay tani tahay cawaaqibka ay muteen Yuhuudda oo dunida oo dhan laga nacay, xitaa dadkii gaalada ahaa ay naceen ee diimaha kale ee Islaamka aan ahayn haystay. Marka arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeymaha iyo xasuuqa ka dhana dadka Israa'iiliyiinta. Laakiin waxaa la rajaynayaa kolley Allihii abuurta ma mooga dadka Muslimiinta ee lagu maadayo. Wixii arrimahan kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.